Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Sheekadii ninkii Epstein Files weji kale ayay yeelatay. Horta ninkaas la yidhaahdo Jeffrey Epstein waxaan ognahay inuu ahaa nin maalqabeen ah oo waxuu ka ganacsan jiray gabdhaha da'da yar ayuu ragga madaxda ah meelo qarsoon oo jasiirado gooniya ayuu lahaa inta ugu geeyo lacaga ka qaadan jiray. Marka waxaa leeyahay gabdhahaas yaryarka ah ayuu ka ganacsan jiray. Ninkan markii dambe waa tii arrintiisii la fahmay oo la soo xiray bishii sagaalaad marka ee sanadkii 2019-ka ayaa ninkaas weliba Trump ayaa xilligaasi wadanka madaxweyne ka ahaa. Xabsiga New York ayuu ku dhintay, waxaana la yiri ninka asaga ayaa isdilay oo suicide ahaan uu isku dilay. Laakiin wararku waxa ay leeyihiin ninkaasi asagu isma diline, maadaama sir madax badan uu hayay ninkaasi xabsiga waa lagu dhex dilay. Marka Trump xilligii ololaha uu ku jiray waxaa faylalka uu sheegay in uu soo fasaxi doono waxaa ka mid ah faylalkii ninkaasi laga diyaariyey, waxyaabihii laga qoray JFK dilkiisii, sidoo kalena Martin Luther King. JFK waa soo fasaxay, Martin Luther King wuu soo fasaxay, laakiin ilaa iyo hadda Jeffrey Epstein faylalkiisii shacabka looma soo bandhigin. Xitaa isaga iyo Elon Musk markii ay isku dhaceen, Elon Musk waa kii bartiisa X ku soo qoray sababta ay wasaaradda cadaaladda iyo FBI da ay usoo bandhigi laayihiin Trump ayaa ku jira, walow 2 maalmood kadib uu arrintaasi tiray. Haddaba arrintan mar kale ayay soo cusboonaatay. Maanta Trump golihiisa wasiirada isagoo la shiraya ayaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi oo dhinaciisa fadhisay midig, waxaana u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, ayaa weriye waxa uu weydiiyey markii uu shirkii golaha wasiirada uu soo dhammaaday: "Ninkaas Jeffrey Epstein ma noo xaqiijin kartaa inuusan wakiil wadamo ajnabiya uusan ahayn, uu sirta wadamada uusan u kala gudbin jirin, islamarkaana dadka macaamiishiisa ahaa ee liiska macaamiishiisa maxaa loo soo bandhigi layahay?" ayaa la weydiiyey. Marka intii aysanba iyadu ka jawaabin, ninkii Trump ahaa ayaaba soo boodo yiri: "Usug." Wuxuu yidhi: "Weli ma waxaad ka hadlaysaan," yiri, "Jeffrey Epstein sanado badan kadib?" Markaasuu wuxuu yidhi waxyaabaha ka dhacay Texas oo daadadkii uula jeedo iyo guulaha toddobaadkan aan gaarnay oo sharcigiisa The Big Beautiful Bill oo ka wado, ma waxaa weli ka hadlaysaan uu ninkaasi qurunka ah Jeffrey Epstein? Arrintaasi arrin la rumaysan kara maahan. Wasiirkii cadaaladda ayuu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaa inaad waqti ku lumiso arrintan oo aad ka jawaabto?" Markaasay tiri: "Haa, inaan wax ka iraado waan doonayaa." Markii dambe wuxuu yidhi: "Aniga waan la yaabanahay in sanado intaanoo sano kadib weli Jeffrey Epstein aad ka hadlaysaan." Markii dambe wasiirka ayaa ka jawaabtay oo waxa ay tiri: "Weli ma hayno wax caddaynaya inuu wadamo ajnabi oo wakiil u ahaa." Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay wasaaradda cadaaladdu waxay soo bandhigtay muuqaal xabsiga habeenkii ninkaasi uu dhimanayo waa isdila la dhahayay. Marka waxaa muuqanaysa si saacaddu ay u tahay xabsiga kamarada qolkiisa ku xirnayd 59 daqiiqo, si ay tahay 5 saac iyo 59 daqiiqo siday u tahay, halkaasi daqiiqo intuu boodo 6 saac ayay saacaddu ku dhacaysa. Marka halkaasi daqiiqo maxaa dhacay? Ma halkaasi daqiiqo ayaa ninka lagu dilay? Wasiirka cadaaladda markii la weydiiyeyna waxay tiri: "Saacad kasta xabsiyada markii ay 6 saac isbedelayso way is reset garaysaa, sidaas darteed halka daqiiqo habeen kastaba meesha waa ay ka maqan tahay." Marka meeshaasi su-aal ayaa ku jirta oo ah: maxay halkaasi daqiiqo ay uga maqan tahay saacadda? Ma ninka halkaasi daqiiq gudahooda lagu dilay oo qoorta laga jebiyey? Sidee wax u dhaceen? Bal muuqaalka ila daawada. Muuqaalkan wasaaradda cadaaladda ayaa shaacisay, halka daqiiqa ayaa ka maqan, waa 20 second. Bal wax yar ila daawada. Waa tahay muuqaalkaasi kadib markaa waa kan marka Trump markii su-aasha maanta isagoo golaha wasiirada la shiraya wasiirka cadaaladda markii la weydiiyey, Trump oo ka boobay oo weliba caraysan. Ninkii Elon Musk yahayna waxa uu soo qoray bartiisa X ku soo qoray: "Sidee shacabku kalsooni ugu qabayaan Trump haddii aan lasoo fasaxaynin faylalkii Jeffrey Epstein?" Bartiisa X ayuu ku soo qoray. Marka Trump bal jawaabtii uu ka boobay wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo sida uu u xanaaqsanaa iyo weliba wasiirka cadaaladda jawaabtii ay ka bixisay su-aashii la weydiiyeyna wax yar ee la daawada.
Yeah, sure. If I Sure.
Hey, Pam, could I just interrupt for one second? Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep? That is unbelievable.
Do you want to waste the time and do you feel like answering?
I don't mind answering.
I mean, I can't believe you're asking a question on Epstein at a time like this where we're having some of the greatest success and also tragedy with what happened in Texas. It just seems like a desecration, but you go ahead.
Sure. First, to back up on that, in February, I did an interview on Fox, and it's been getting a lot of attention because I said I was asked a question about the client list, and my response was, it's sitting on my desk to be reviewed, meaning the file along with the JFK, MLK files as well. That's what I meant by that. Also, to the tens of thousands of video, they turned out to be child porn downloaded by that disgusting Jeffrey Epstein. Child porn is what they were. Never going to be released, never going to see the light of day. To him being an agent, I have no knowledge about that. We can get back to you on that. And the minute missing from the video, we released the video showing definitively the video was not conclusive, but the evidence prior to it was showing he committed suicide. And what was on that, there was a minute that was off the counter. And what we learned from Bureau of Prisons was every year, every night, they redo that video. It's old, from like 1999. So every night the video is reset, and every night should have the same minute missing. So we're looking for that video to release that as well, showing that a minute is missing every night. And that's it on Epstein.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho, stay tuned, halkan ayaa idinku soo gudbin doona. Asalaamu calaykum asxaabta. AI-da inay dhibaato fara badan soo wado waa ay caddeed. Artificial intelligence, in qof waxyaabo aan ahayn laga dhigo, in codkiisii la matelo, in sidoo kale muuqaalkiisii la matelo, waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa teknolojiyadan casriga ah ay soo kordhisay. Haddaba AI-da dowladda Maraykanka ayaa hadda qayladhaan ay kasoo yeeraysaa. Waxaa la leeyahay bishii hore qof ayaa waxuu iska dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Kadibna waxa uu la xiriiray ilaa iyo saddex wasiiro arrimo dibadeed, lama sheegin wadamada ay yihiin. Waxa uu sidoo kale la xiriiray guddoomiye gobol oo gobolada Maraykanka ka mid ah. Waxa uu sidoo kale la xiriiray xubin ka tirsan Koongareeska, lama caddayn ma dimuqraadiya mase waa Republican. Guddoomiyaha gobolkana sidoo kale lama caddayn ma dimuqraadiya mase waa Republican. Marka qofkaasi waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ayuu iska dhigay. Waxaan ognahay in hadda codka wasiirka qof kasta magaciisa la samaysan karo, sidoo kale muuqaalkiisi inta la samaysto sidiisii kale loo hadli karo. Marka AI-da iyo artificial intelligencegan waxyaabo fara badan ayay soo wadaan, webiga yaaweyn. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay arrintaas ayaa jirta. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inay baaritaan ku wado, weliba qaybta dhinaca internetka, dembiyada internetka ee cyber security u qaabilsan inay arrintaasi baaritaan ku wadaan. Islamarkaana waxa sidoo kale la leeyahay appka Signal ayuu ku isticmaalo, codad iyo qoraallo ayuu ku diray uu kula xiriiray saddexdaasi wasiir arrimo dibadeed oo wadamada ay yihiin aan la sheegin, gudoomiye gobol oo Maraykana iyo xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Marka xitaa waxaa laleeyahay emailka wasaaradda arrimaha dibadda ayuu isticmaalay oo @gov ah. Arrintaas sidoo kale baaritaan ayaa lagu wadaa in uu dhibaato geystay, maxaa yeelay qof wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iska dhigay damage intee la eg ayuu Maraykanka u geysan karaa, amaba national securitygiisa, ammaanka qaranka, amaba sidoo kale ama arrimaha sirta. Marka arrintaasi baaritaan ayaa lagu wadaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda shirkeeda jaraa'idlaha oo maanta ay qabatayna waa lagu weydiiyey. Waxay tiri arrintaasi waa jirtaa, baaritaan ayaana ku socdo, baaritaanka wixii ka soo baxo ayaana la ogaan doonaa. Marka AI waxyaabo fara badan ayay soo wadaa, hadda dowladihii ayay ka qaylasiinaysaa oo waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee imaanaya. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaab. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Daadadkii iyo fatahaadii uu sameeyey webiga Guadalupe ee habeennimadii Jimcihii aroortii ku dhuftay bartamaha gobolka Texas ayaa warar la yaab leh ay soo baxayaan 3 maalmood kadib ama maalintii afraad kadib daadadka iyo fatahaadda webiga marka uu sameeyey. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu maanta qiray in tirada dadka la la'yahay oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin ay kor u dhaafayso 161 qof. 3dii maalmood oo lasoo dhaafay oo Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniintii oo shalay ahayd, mas-uuliyiinta degmada Kerr County oo degmada ugu badan ee.
Ee dhibaatada fatahaadda ay gaarsiisay waxay dhahayeen dadka la la'yahay waxay u dhexaysaa 10, 11 ilaa iyo 20 qof, laakiin wejiyadooda waxaa laga dhadhansan karay amaba laga arki karay in dhibaatadu intaasi ay ka ballaaran tahay, maxaa yeelay mararka qaar shirarka jaraa'id oo ay dadka ku update garaynayeen warbaahinta waxaa la arkayay mararka qaar iyagoo ilimeynaya. Maalintii laba shir jaraa'id ayay qaban jireen, mid subaxdii 4 saac oo subaxnimo iyo galabtii 3da galabnimo. Shalay markii warbaahintu ay su'aalaha ay ku badiyeen, shirkii gelinkii dambe waa ay canceleen, because waxaa jirtay dayacaad. Waxaa la leeyahay dadka digniin lama sii siinin. Waxaa taleefanadooda digniin loogu soo diray in webiga fatahaada uu samayn karo, daadad khatarana ay jiraan, habeennimadii Jimcaha 3dii aroornimo, waa 9 saaco habeennimo iyo 10 saaco habeenimo. Xilligaas waa xilliga hurdada ugu macaan tahay. Dadka qaarna taleefanadii inay dansadeen ba laga yaabo, qaarna silent ay iska saareen. Weliba xitaa ma aysan jirin siren si bannaanka ku yaala oo dadka u digaya, gaar ahaan degmada Kerr County oo dadka ugu badan oo ku dhowaad 60 qof ay ku geeriyo oo 90 qof ku dhowaad waa meesha ay ku geeriyoodeen adhada degmada Kerr County. Marka hadda 4 maalin kadib in ay mas-uuliyiinta gobolka Texas ay yidhahdaan dadka lala yahay 160 qof ayay kor u dhaafayaan, maxaa kale oo la qarinaya ayaa meesha ku jirta. Waxaa hadda lagu dhaliilaya waxay tahay dayacaad in shacabka, gaar ahaan dadka ku dhaqnaa degmada Kerr County, in la dayacay, noloshoodana dowladdu ay risk gelisay. Dowladda maamulka Trump, dowladda xitaa mas-uuliyadda waxbay ka qaadanaysa, waayo Trump markii uu xilka la wareegay, waaxdii loo dhiibay Elon Musk ee DOGE, shaqaalihii saadaasha hawada inta badan shaqadii ayaa laga ceyriyey. Xitaa waxaa laleeyahay xerada Camp Mystic oo gabdhaha ay ku jireen oo 27 ka mida gabdhihii ku jiray ay ku la'deen, waxaa la leeyahay horey ayaa looga digay, maxaa yeelay webiga meel u dhow ayay ku tiilay, oo xitaa baaritaano ayaa lagu sameeyo, horey ayaa su'aalo dhowr ah looga keenay. Marka dayacaad inay muuqato oo maamulka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Texasba dadkaas inay dayaceen ayaa meesha ka muuqanayso. Haddana 100 ayay dhimashadu ku dhaaftay iyo 10 dadka ku geeri.